Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku daadgureyneysa jiida hore ee dagaalka ciidamadii ugu badnaa ee kumaandooska Danab, kuwaas oo la filayo in ay dagaalo la galaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, inay weerar kusoo qaadeen goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada dowladda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 4ta Julaay ee sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka daadgureyneysaa ciidamo aada u fara badan ee kumaandooska Danab, kuwaasoo la geynayo jiida hore ee dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, maadaama uu Mareykanka sheegay inuu dhaqaalaha ka jaranayo ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Soomaali.
War deg deg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ka tirsan waxay ku daabuleysaa furumaha dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si duulaanka Al-Shabaab muddo kooban loogu soo gabagabeeyo, maadaama Mareykanka uu saacado ka hor ku dhawaaqay go'aan ah in uu jaray kaalmadii uu siin jiray ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya amba ciidamada shisheeye ee gudaha dalka ka howlgala. Fariinta ciidanka dowladda iyo dagaalka Al-Shabaab haddii si toos ah dowladdu ay u dhaqaajiso, waxay Soomaaliya diri doontaa in cidna aysan u baahnayn garab istaagna geesiyadeeda ay ugu filan yihiin. Soo dhawow, faahfaahin iyo macluumaad ayaan ku siin doonaa oo ku saabsan deegaanada ciidankan ay ku wajahan yihiin iyo howlgalka wakhtiga uu bilaabanayo. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollo ka tirsan gobollada dalka waxay ku daabushay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor. Si gaar ah Shabeellaha Dhexe waxaa u dhaqaaqay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ujeedkuna waa in ay gaaraan deegaano furun ah oo isku hor fadhiyaan kooxda argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka. Qorshahan ciidanka magaalada Muqdisho ay uga baxeen ee furmaha dagaalka loo geeyay ayaa ah in muddo kooban lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama dowladdu ay sheegtay inay qaadayso duulaan kama dambeys ah oo howlgalka Al-Shabaab lagu soo ciribtirayo. Hore Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay in howlgalkaas uu qorshihiisu gabagaba yahay, laakiin hadda waxaa yimid oo soo kordhay culeys ah in Mareykanka kaalmadii uu ka jaray ciidamada gudaha Soomaaliya ka howlgala ee nabad ilaalinta u jooga ee howlgalka Soomaaliya ka socda qeyb ka ah. Kaalmadii ayuu jaray, laakiin dowladdu waxay diri doontaa fariin ah in aysan wakhtigan u baahnayn ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ciidanka qarankana markii hore dagaalka Al-Shabaab ay si toos ah ayaga ay u galeen, meelo badanna ay ayagoo dagaalamaya guulo ay ka gaareen. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya lama arag amba qeyb kama noqon howlgalladii culsaa ee Shabeellaha Dhexe ka dhacay, meelo badanna lagu xoreeyey. Keliya waxay qeyb ka noqdeen howlgallo Shabeellaha Hoose ka dhacay iyo Hiiraan meelo ka mid ah. Marka waxay muuqataa amba u muuqataa in awoodda ciidanka xoogga dalka ay isa sii tarayso, markaana ay xoog amba awood ay u leeyihiin in ay dalka howlgalkiisa keli ay ku noqdaan oo argagixisada dadka Soomaaliyeed daashatay 20kii sano ee lasoo dhaafay ku dhowaad in muddo kooban ay kusoo gabagabeeyaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Maxaa u rajeynaya ciidanka howlgalka culus qaadaya iyo culeys ku dhow 18 sano oo dadka Soomaaliyeed saaran ee laga dulqaadayo? Mahadsanidin.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha weerar culus oo saakay ka dhacay afaafka hore ama duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkaas uu u dhexeeyay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii ay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay weerar kusoo qaadeen goob ay fariisimo ku lahayeen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen bar kontarool oo ay ciidamada dowlada ku sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ciidamada ka sugayeen ammaanka gudaha magaalada Baydhabo. Ilawareedyo ku sugan halkaasi ayaa waxay noo sheegayaan weerarkaasi ay soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen inay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac ee ku aadan guulo ay ka kala sheegteen iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadani weerarka soo qaaday ayaa waxaa horey looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi ku sugnaa markii uu maamulka Koonfur Galbeed hayay Cabdicasiis Laftagareen. Balse dowlada federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaanba Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu si weyn uga soo horjeestay hanaanka doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, meesha ay ka saartay dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Xaalada guud ee magaalada Baydhabo ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, inkastoo ay shacabka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale uu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac. Weerarkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo amba ay socoto qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, uuna ku wajahan yahay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la filayo inuu gaaro si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed dhowaan lagu doortay. Dagaalkani u dhexeeya ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxaa dhinac socda ciidamada Laftagareen muuqaalo ay isaga soo duubayeen deegaanada ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona ku hanjabaya inay gudaha usoo geli doonaan magaalada Baydhabo si ay meesha uga saaraan dowlada federaalk Soomaaliya guud ahaanba. Ilaa iyo haatan ay aaminsan yihiin inuu maamulka Koonfur Galbeed leeyahay hal madaxweyne, madaxweynahaas oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Si weynna waxay uga soo horjeedaan dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Aadan Madoobe. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.
Halkan waxaa ku qoran diyaarinta waxqabadka xukuumadda 22, 26 sanadahaas. Insha Allah sanadka dambena waan soo bandhigi doonaa 22, 27 waxqabadka xukuumadda waan soo bandhigaynaa. Taas macnaheedu waxa weeye inay soconayso shaqadu. Micnaheedu waxa weeye inaan isqiimeyneyno mar kasta, aan isku qiimeyneyno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, oo runtii marka aan kastoon kasoo degdego isriyo wax kala sii waday Maxamuud oo farshaxan badan, asagoo meel kale iisii wadaan arkay, oo mararka qaarkoodna waan iska ilaaliyaa in da-deeda aada loo ogaado. Marka aan fiirinayno waxqabadku meesha uu kasoo bilaabanayo iyo meesha ku dhammaanayo, waa qor isu dhiib oo kale. Orodkan la ordo oo qoriga laysu dhiibo waa qor isu dhiib. Waxaan rabnaa barnaamij lixdan qaybood ee loo qeybshay waxqabadka. Ma rabo inaan maarata hal hal uga hadlo, laakiin exampleka ugu fiican oon ugu jeclahay waxa weeye, markii ugu horreysay ayay Soomaaliya shaqaalaheeda rayidka ah mushaarkiisa ku filaatay intii ay joogtay xukuumadda Dan Qaran. Achievement weyn weyn weeye marka la fiiriyo dhaqaalaha xaggiisa, aada iyo aad buu runtii u weyn yahay. Waa dabcan bulukeetiyo iyo dhagaxyo laysa soo saarsaarayay weye, laakiin nasiibkaas xilligaas ayay yeelatay xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Kuwo kaloo badan haddaan example soo qaato waa wadi karaa, lixdanba example noocaas oo kale ah waan ka bixi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan u daayo soo bandhigidda oo insha Allahu xaflad weyn iyo munaasabad weyn loo qaban doono inaan taa u daayo. Wuxuu yidhi geeljiraha boqolkii ku darso oo 101 ka dhigo. Insha Allahu mar baa lagu dari doonaa haddana geeljiraha geeljirihii sii daba socday oo midda weyn oo xafladda weyn ah madaxweynaha u imaan doono, guddoonka baarlamaanka u imaan doonaan, ra-iisul wasaaruhu imaan doono, annagana mar baa naga tirsan doonaa oo ummadda Soomaaliyeed ay naga tirsan doontaa. In la iscriticize gareeyo oo la isqiimeeyo oo naqdi bannaa ah la sameeyo, qofka horumarkiisa, dowladda horumarkeeda, bulshada horumarkeeda ayaa ku jira. Haddaan dib isu fiirino marka annagu aan idhaahno waxaas galaaskaasi qeybna waa buuxdaa, qeybna waa maran tahay, waa qiimeyn weeyaan. Waxaan qiimeynaynaa wixii aan qabanay iyo waxa inaga dhiman, waxa inaga dhimanna inaan soo qabanno oo isdhiirigelina aan u sheegaynaa, waxa aan qabanayna inaan sii xoojinno oo aan wax kusii dul dhisno ayaan u sheegaynaa. Ma rabo war aada u fara badan inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan tiimka halkan jooga iyo dadka u ah hay-adaha dowladda u ah buddigaha dadka halkan jooga wey. Haddaa aragtaan annagoo inta soo labisanay, dhar qurxoon soo xiranay, hadlayno oo weliba hadallo fiifiican mararka qaarkood sheegayna, hadalladaas xataa maanta sir baan idiin sheegayaaye, mise awal waa la duubayay, ha duubtaane, hadalladaas xataa waa naloo soo qoraa, ogaada. Hadalladaas xataa maarata waa hadallo ay dadkan ka soo shaqeeyeen. Haddii aysan jiri lahayn dadkaana, runtii waxyaabaha iyo waxqabadkani ma jiri lahayn. Abaalmarino insha Allahu aan ku talagelayno na waa jiri doonaan, kuwo xag alla laga abaalmarinayana dee Allah subxaana wa tacaala qofku niyadiisa uu la yimaado baaba lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maantay shaqadan aan furayno, diyaar garowgan. Wasiirka markaan soo galay baan hoolkii masaana loo soo yaray, maya gadaal buu jiraa buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa intii lagu shaqaynayey baa gadaal loo kala qaybqaybiyey. Aada iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waana maaragtay soo dhaweynayaa barnaamijkan si joogto ahna insha Allahu meeshan waa loo joogi doonaa ilaa laga soo saaro wax soo saarka iyo dukumentiga aan ka rabno inuu soo baxo si loo bandhigo ummadda loogu bandhigo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.